Maa tirahdeen ninkan Somaliland miyayna ma dagaal bay nagaga qabatay? Ma inagoo dagaal dhacay baa layna ka qabsaday? Ma inagoo dagaal dhacay buu ambaday? Waa maya, soo maaha? Haa, maya, isoo qora. Waa maya, muusan amban, dagaal layna kagama qaban, soo maahayn? Ninkanu soo isaga cagihiisa kuma doonan? Haa ama maya? Kole haa, soo haa maaha? Isagu cagihiisa isagaa ku doontay oo Somaliland u tegay, soo ma ahayn? Waaye siday ku soo dayn karaan nin cagihiisii ugu tegay, fiideo ay ka duweynayaan dalkayga soo booliyoobay, Somaliland baan u booliyoobay, Somaliland baan u booliyoobay, Somaliland baan u maanta maxbuus layna ka dhaafsan, isagoon wada hadal layna ka dhaafsan, sababta loo soo daayay bal ii sheega. Waa maxay qorshaha laga damacsan yahay? Qorshaha Laasacaanodu hadda u dhex imanayo iyo mawjadu hadda wado iyo arrimuhu hadda wado iyo arrinkuu hogaaminayo waa maxay? Waan qodobaysanaya anu hadalka inaan qodobaystaan jeclahay dee. Aniga kaysaa la yihahdaa, waa anigu hadalkaa waan qodobaysanayaaye, bal inaadeer arrinka isagoona maxbuus dhaafsan, shalay laguhiisayna kaga tegey, Somaliland u galay, ay markay ogaadeen inuu Buqdharkayn gubay, raggii Buqdharkayn guba yahay, uu cagihiisa gaari la galay, gaari Land Cruiser la galay, oo cagihiisa ugu galay, oo cagihiisa ugu tegey, oo ay xidheen, oo ay xabsi ku hayeen, iyo xabsi baanu ku haynay. Sababta maanta loo soo daayey isagoon hal maxbuus layna ku dhaafsan, isagoon odayaal ina dhex gelin, odayaashii DDS, isagoo aan shalay wiilashii shalay baabuurta aynu kala qabsanay wixii maxaabiista ahayde reer guraagii dadkaas kala qabsanayeen 8 iyo 8 la sii daayey. Bal ii sheeg ninkan sababta isagoo maanta qallalan oo engegan inta meel loo soo taaglaya maxbuus baa la sii daayey. Qodobadaa bal iga dheergiya. Waad iska daba ordaysaan, maxbuus baa la sii daayay, ciyaaladan dhahaya Faysaloo xidhan baa sarkaal la sii daayay. Waa qorsho hoosta ka xidhan. Inagu Telegram ma lihin inaan kusoo habeeyno wax. Dadkanu Telegram bay kusoo hoshraan, dadkanu Telegram bay kusoo habaystaan. Qololbay qolada mucaaradka hal qof afayeen u ah, qolada muxaafidka iska dhigtana hal qof afayeen u ah. Sida ina Bakaylo oo kale qolada mucaaradka ku jira dhexdhexaad bay qoladaas iska dhigtaa. Qolada kale Habar Jeclay qaaqlayaashaana waxay iska dhigaan Faysal Cali Bootaan oo xidhan, sidee nin loo sii daayay maxbuusa? Shalay asagaa ninkan kuu soo galay daab. Aniga kaysaa la yihahdaa. Habeenkii dadku markay seexdaan anigu waan findhicisaaba, maskaxdaan wareejiyaa, jeega jeega intaan u jiibsado baa idhahdaa, waxan maxaa laga wadaa? Waxan maxay yihiin? Sidan hadday u dhacdo ka waran? Sidan kan hadday dhacdo, haa, waxbaan rogrogaa, maskaxdaan rogaa, waan rogaa. Waxay markaa saacaddaa waxa yimaadee maskaxdu igu tiraahdo ma qaato. Sida saacaddan sawirkan arka ama fideogan ama qorshahan aan arko suuqa soo galay ma qaato. Waaban kacaaba, gurigaa baan ka baxaaba, waan lugayaa, xaafadayda gidaarada ku dhow dhan baan soo lugayaa, luuqyadaasoo dhan baan lugayaa, magaalada koonahaasaan tagaa, markaasaan haddana lug kusoo noqdaa, waan isla hadlaa, waan sheekeeyaa. Guriga markaa imaadaan jeega jeega u jiibsadaa, maskaxda waan rogaa, waxaan maxaa keenay? Qorshaha ninkan igaba soo baxay oo ilaa shalay waa soconayey, funaanado badan baa xidho, qololaha kulnaa waan dhididay, saasaan iskugu umataaday, masaajidkaan tagay, odayaal baan cabaar la soo sheekaystay, xalay xilli dambaan ka imi, shaqadii baan galay, waa soo jeedkii, haa, wixii oo dhan baan rogrogay. Waxaaba ii soo baxday ninkan muyuu tegey Buqdharkayn? Masagaa maa laga qabtay? Maya. Dagaal miyuu galay? Maya. Oo xariifkan maxaabiis miyaa la dhaafsaday? Maya. Brother, yaa Ismaaciil Khumeyni iyo Khumeyniba waxaa askartiisii baa jaajuustay, Ayatullaahi Khumeyni bay dee saraakiishiisii baa jaajuustay. Haye, hadu ma gantaal baad haysataa? Maya. Ma batrool baad haysataa? Maya. Haye, yaa Ismaaciil Haniye basaasay? Dee Falastiinigii qise lagu duqaynayay. Haye, oo ninkii kale ee kalena yaa basaasay? Dee kii laba socday baa basaasay iyo qolkaasi ku jira. Xariifkan shalay Buqdharkayn ka tegey kow. Haye, maxbuus ba lagaama dhaafsane, suur degdegaa loo socday, wariye degdegana waa loogu yeedhay. Haye, oo maxaabiista hore loo soo daynaya, waxaa wariyaalba loogu yeedhi waayey?
Kan waryahan degdega ee Jigjiga ka yimi, ee Jigjiga fadhiyey, suulkan degdegaa, meegan degdegaa uu qaatay waa maxay? Meeg Somaliland maxaabiisteena sidana yeeshaa wabaynaga baqaanba. Aflaantii khaam naakhdii ciyaalkan iyo gabdhahan qalisyadaa lagu dhexgelayay buu soo riixay. Haye, saasaan garhkaygii xalaa u xoqay, laba ciroo iga soo baxdayna waaban jarayba. Now kan waaba shalom kholomtii baaba filmaanu soo dhiibtayba. Xalay oo dhan baaban fekerayeyba, waaban u fekerayeyba. Night shift baan ku jiray, night shift fekerana waan ku jiray. Haye, xariifkan xaguu suurkan iyo waryahan iyo khaamamkan iyo hoteelkan degdegaa iyo howlahani rib yaa howlahani waa howlo waaweyn, howlo mawjado waaweyn waa loo qayilaa. Anu ma qayile, waan lugeeyaa, waan lugeeyaa, habeen oo dhan baan lugeeyaa, waan lugeeyaaba. Tu anwar lugaan qaataaba. Anu markaan doonayo maskaxda inaan riixo waan lugeeyaa, mawjado waaweyn baan riixaa, waan lugeeyaa, waan lugeeyaa, waan lugeeyaa, waan lugeeyaa, cabaar baan lugeeyaa, xoogaa maskaxda waan dhaqaajiyaa, gaajo yarna waan isku dilaa, ma casheeyo mana qadeeyo haddaan doono. War ninkan waa sirdoon liq oo tuf, ninkan waa sirdoon, waa sirdoon ninkan. Ninkan sida ninkii sooma xasuustaan Caligeri, sooma xasuustaan nin Caligeri oo toga Laasacood laga heli jiray? Sooma xasuusataan? Sooma xasuusataan nin Caligeri iyo toga Laasacood ma laga heli jiray? Aaga Laasacood ma laga heli jiray? Ka warrama inagu haddaynu dillayba ciidamada Waqooyi Bari baa wallahi ka takhalusay. Laba Cali oo dambe isweydiisay baad maqasha. Cabdimadoowe iyo rag la mida buu sawiraantooda dirayey, saraakiil buu sawiradooda dirayey, xubin Etoobiya u basaasasay oo basaas u ahaba Dhulbahanta laqaba ka shakee. Xariifkan waa in toga Laasacood laga helaa. Xariifkan waa sirdoon weyn. War nin shalay iga goostay, war si nin shalay iga tegey, war nin shalay Boqodharkeen ka cararay, war nin TV-ga Somaliland la hor keenay yiri waan soo goostay, oo inta mooji meelu ku jira iyo xabsi ku jira la garan maayo, liyo Boqodharkeen buu soo gubay. Maanta iyadoo aan maxbuus keliya layga dhaafsan, wada hadal layga dhaafsan, waxba layga dhaafsan, isagoo suur sitaan arkay oo leeyahay maxbuus la soo daayay baan, oo maxaa laga kaa soo dhaafsada? Ilaa maxbuus baan ku weydaaranayay, maxaa laga kaa dhaafsada? Yaa bal waxaan layga kaa dhaafsaday ii keendee. Yaa bal waxaan aabbo layga kaa dhaafsaday ee aad maanta aniga bannaankaa lagugu soo taagay waa maxay dee? Maskaxdan yar ka feker, maskaxdan yar baa la shaqaysiiyaa. Xoogaa maskaxda yar waa inaad ka shaqaysiisaa, xoogaa rogrog baasha. Filimaan baa la soo riixay, filimaan. Ninkan ugu yaraan Qayaad iyo Baarsame dagaalkeedii buu riixayaa. Ugu yaraan Baarsame iyo Qayaad baa la iskaga horkeeni doonaa. Ugu yaraan howlo waaweyn buu soo riixi doonaa. Ugu yaraan mawjado waaweyn buu inagu riixi doonaa. Waa sirdoon weyn, waa sirdoon weyn. Boorsadiisa xitaa waxaa ku jiri karta meelaha sidaha la qabanayo baa raadaaryo lasoo raacin karaa, ateenooyin baa lasoo raacin karaa. Hadda waxaa soo baxay kaamirooyin yaryaroo kaneecada leeg, quraanyada leeg, tirig buu ka siinaya madaxtooyadu ageenayaaba, faamaleerkay ka gelaysaa madaxtooyada. Halkay ciidanku joogaan halkaa waaba la hayaaba. Bal aduu ka sheekee. Meesha Namuusaad baa soo gashay oo ka dhisatay Berbere iyo Hargeysa dhexdooda saldhigyo waaweyn. Haye, Muusaadna ma doonaysa wax Somaliland wiiqa. Bal aduu ka sheekee. Xariif magaalo waa inaad xaqiiqada fahantaaniyo. War annagu hooyadaa wase ma cabsanana, annagu de adeer amniga yagaanu saxaynaa. Hooyadaadii bohoorta ahayd wase, amniga yagaanu saxaynaa. Anigu mawjadaad soo riixdaan waan ka hortegayaa. Aniga iyo sirdoonka Somaliland sugaaya daaya. Anu mawjado waaweyn baan riixayaa, mawjado waaweyn baan riixayaa. Anigu been ma sheegayo. Nacalaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba galmuudka baloogna sii qaado. Baraadar, xaqiiqdaa laysu sheegayaa. Ninkan markuu Laasacaan yimaado hore xabsiga ha laga geeyo, xabsiga toos ha loo dhigo. Keliya taliyuhu markuu xabsiga dhiga ha yidhahdo, markuu waalidka yimaado, ninka maxaa nala soo dhaafiyey? Sosada muu tegin? Haa, maxaa nala ka dhaafsada? Arrinkee baa loo soo daayey? Bal waa arrinka qodobaysiga u baahan.
Habeenkiiba inay ciidanku lugeeyaan oo ay og tagaanba miyaad ogtahay haddaad doontid? Waa maya dii. Odayaal calool waaweyn oo iska qayila, firdhiyo calool weyn baa meesha iska fadhiya, mawjado waaweyn baa inagu dhex milmaya.